Waxaanu halkan ka alcaabinaynaa Xaaji Cabdi Cawil Jaamac. Wuxuu ahaa nin qaran, nin qoys ma aha. Cid kasta oo ka soo qayb galaysa aaskiisa waa soo dhowaynaynaa. Waxaanuna ka dhignay insha Allah salaadka duhur ee Jimce in lagaga tukado masaajidka mise jaamaca Burco, xabaashuna ay tahay.
Waxaanu marka ugu horeysa annagoo qoyskii wakiilka ah oo madax dhaqameedkii gobolka Togdheer ah, gobolkana ka soo jeedna, waxaan ogeysiinaynaa in tacsidaas iyo geerida aaskaa qaran uu dhaci doono Jimcaha, haddii Ilaahay yidhaahdo, duhurnimada masaajid jaamaca Burco lagaga tukan doono, halkaasoo laysugu iman doono, xabaashuna dhinaceeda masaajidka ay ka ag tahay.
Maadaama uu ahaa oday qaran, maadaama uu ahaa nin taariikh weyn kule guud ahaan dalka iyo gobolkaba, bulsho badanna ay danaynayso inay u ducayso oo ay tacsidiisa ka soo qayb galaan, sidaa odayaashu sheegeen, waxaa laga dhigay in maalinta Jimcaha masaajidka Musjaamaca Burco in lagaga tukado si looguna duceeyo dadka wixii danaynaya ee aada u jecel inay u duceeyaan oo ka qayb galaanna ay wakhti ugu helaan inay kusoo gaadhaan.
Halkan waxaanu tacsiy waanu ugu diraynaa Xaaji Cabdi Cawil Jaamac oo xalayta ku geeriyooday dhakhtarka Burco. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in samir iyo iimaan Ilaahay xawlka jannada ka waraabiyo, dhimideenna Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii uu samir iyo iimaan inaga siiyo. Intaa ka bacdi waxaanu halkan ka alcaabinaynaa Xaaji Cabdi Cawil Jaamac. Wuxuu ahaa nin qaran, nin qoys ma aha. Cid kasta oo ka soo qayb galaysa aaskiisa waa soo dhowaynaynaa. Waxaanuna ka dhignay insha Allah maalinta Jimcaad salaadka duhur ee Jimce in lagaga tukado masaajidka mise jaamaca Burco, xabaashuna ay tahay masaajidka dhinaciisa.
Halkan waxaanu ogeysiis ballaadhan oo aanu la socodsiinayno bulshaweynta Somaliland, madax dhaqameedka, madaxda dowladda, dhammaan qaranka Somaliland, marxuum Xaaji Cabdi Cawil oo ahaa oday qaran oo gobolka Togdheer dadkii aasaaska u ahaa, maayaradii ka soo noqday, xilal badan oo qaran soo noqday, nabadgelyada gobolka ay ku fadhido iyo deegaankaas qayb weyn ka ahaa, rugni weyn oo maanta baxay ahaa oo xalay magaalada Burco ku geeriyooday. Waxaanu marka ugu horeysa annagoo qoyskii wakiilka ah oo madax dhaqameedkii gobolka Togdheer ah, gobolkana ka soo jeedna, waxaan ogeysiinaynaa in tacsidaas iyo geerida aaskaa qaran uu dhaci doono Jimcaha, haddii Ilaahay yidhaahdo, duhurnimada masaajid jaamaca Burco lagaga tukan doono, halkaasoo laysugu iman doono, xabaashuna dhinaceeda masaajidka ay ka ag tahay oo isla goobta tahay. Marka qaranka Somaliland, hadday siyaasiyiin tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday bulshaweynta tahay, noocyada kala duwan, heer gobol, heer qaran, waxaanu ogeysiinaynaa in aaskaasi uu ka dhici doono Jimcaha masaajidka agtiisa oo salaaduna halkaa lagaga tukan doono. Taa ha la ogaado oo si wanaagsan oo mug leh ha laga soo qayb qaato. Aad iyo aad iyo aad baan idiin mahad celinaynaa intiina soo taxsiyadeysay ee geerida nala wadaagtay ee si gaara nooga soo taxsiyadeysay iyo sidii intii social media ka taxsiyadeysayba, dhammaantiin waxa le waa ku mahadsantihiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulankani wuxuu daaran yahay waa kulan tacsiya Xaaji Cabdi Cawil. Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u waasiciyo, ehelkiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu albaabada jannada u ballaqo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo. Intaa ka bacdi waxaan bulshada reer Somaliland, dowlad iyo shicibba u sheegaynaa xaajigaasi inuu geeriyooday bisha 12aad ee 25-ka sanadku markuu ahaa oo xalay ahayd ayuu ku geeriyooday gobolka Togdheer, Burco, cusbitaalkiisa. Waxaan leeyahay berri saa dambe oo Jimca ah oo bishuna 5 noqonayso ayaa lagu aasayaa xabaalaha u dhow jaamaca Burco, halkaasaana lagaga tukanayaa. Waxaan leeyahay ducadana ha loo badiyo, hana la saamaxo. Waa marxuum weeyaan, waa qof geeriyooday weeyaan. Cid allaale cidda ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa in la saamaxo ciddii wax ka tirsatay.
Inay saamaxdo ayaanu ka codsanaynaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay cid allaale ciddii ka soo tacsiyadaysay, dowlad iyo shicibba, waa u mahad celinaynaa, tacsiyadiina waa idinka guddoonnay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan tacsi uga diraynaa marxuun Xaaji Cabdi Cawil oo xalay ku geeriyooday magaalada Burco. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay Jannatalfirdowse geeyo, in Ilaahay u naxariisto. Waxaan ummaddii iyo bulshadii iyo ummaddii ballaadhnayd ee Somaliland dhammaanna uga tacsiyadeynaynaa geerida xaajiga. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddaba samriya imaan ka siiyo. Sida cuqaasha iyo waayeelkuba ay sheegeen, maadaama uu ahaa oday qaran, maadaama uu ahaa nin taariikh weyn kule guud ahaan dalka iyo gobolkaba, bulsho badanna ay danaynayso inay u ducayso oo ay tacsidiisa ka soo qayb galaan. Sidaa odayaashu sheegeen, waxaa laga dhigay in maalinta Jimcaha masaajidka Musjaamaca Burco in lagaga tukado si looguna duceeyo dadka wixii danaynaya ee aada u jecel inay u duceeyaan oo ka qayb galaana ay wakhti ugu helaan inay kusoo gaadhaan. Marka waxaan idinku wargelinaynaa, sidaa odayaashu sheegeen, in loo duceeyo oo aada loogu duceeyo tacsidaa iyo maxaan ku dhahdaayey aaskaana laga soo qayb galo maalinta Jimcaha Misjaamaca Burco oo lagaga tukan doono. Gabagabadii waynu garanaynaa Cabdi Cawil meeqaamka iyo miisaanka uu ku lahaa gobolka, taariikhdiisuna taariikh runtii aada u ballaadhan, dhinac nabadgelyo, dhinac maamul, dhinac oday, dhinac walba kule buu ahaa qaranka iyo Jamhuuriyadda iyo ummaddaba.
Tacsi tiiranyaal waxaynu halkan aan uga diraynaa dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo ehelada uu ka baxay marxuum Cabdi Cawil Jaamac oo xalay ku geeriyooday magaalada Burco, sidaa odayaashu hor u sheegeen. Hal kelmad ayuun baan anigu aan odhanayaa: ciddii ka soo qaybgelaysa heer qaran iyo heer gobol tacsida waxay kala soo xidhiidhaysaa isuduwaha waxbarashada gobolka, Maxamuud Xasan Caynaashe, insha Allahu tacaala.